Dhexdaa ka jira, dhexdaa ka jireynaa. Okay. Waa dhamaatay, waa dhamaatay, waa
Jawiya fashion maliyoje taatigii waxaan camal waa labiskii ciyaalkan waa ardagii waxay igu wacaan waxaaligii Somali music waa shaqadii hip hop waa camalkii anaa ugu horeeyo asaagii tartan kula jira nafsadii nuuniga kaanka maawi Big big money in the uptown, ciyaal Xamar magalaan lockdown. We let the city shut down. We not tell anybody to come down. Big money in the uptown, ciyaal Xamar magalaan lockdown. We let the city shut down. We not tell anybody to come down. We party, party, party till to the morning. We wash out, wash out, wash out. We party.
Gala bidix maa gala tan gala.
Dhexdaa ka jira, dhexdaa ka jireynaa. Okay. Waa dhamaatay, waa dhamaatay, waa dhamaatay. Laakiin halaha aniga soo qaadi karee.
Bahasha kusoo qaadi, badiil kusoo qaad.
Badiil caadi ku soo qaadayna. Sheekada waxaa waa qaantada ku ururi badiil
Midida lamaada dhameeya. Haafad kaga jartay.
Haddee dhacdo aniyadoo bursanayna.
Adaa midida ku
Aniga lagu bilaabo, anaa qofka bilaaba, yaa laga bilaaba, yaa laga bilaaba, yaa laga bilaaba, yaa laga bilaaba. Haye, inta second sameeya. Okay, thank you so much. Aad iyo aad maxaa dhacday? Daayada ku jira maxaa dhacday? Haye. Good gees gaadayso qof walba wuxuu la booda moogtahay.
Fiirid in gabadha isagoo taa loo dhisay gabadha shilinka Soomaaliya ku sawiran ee sano jirta 90 sano yaa gurigeedii la burbursaday. Yaa ku naxaya sheekhu jj libax laan dheeroo ku salaam. Habeenkaaga waa goormay aan ku imaaday aan libaxyo kuu diray. Habeenkaaga waa ka hormay baqaylnimada dhaafaya aan libax bararax ka siiye. Ha baqaylnimadoo iska dhaafaya. Ani hadda wayaan baqayla noqday, hal iyo laba libaaxaan bixiyaa. Ah, baqaylnimo lacagta saasaan ah laygama fuji karo. Waa odayo moogta, fiiri, waa odayo moogta, duqnimada waa aji moogta, waa lacagta lagama qaadi karo. Saasaan ugu dhiganaha lacagta bixi daahiro oo ku dhiganaha sii dhiib oday soo bixi lacagtiyaa laga fujilaya. Wax walba haddii la sameeyo mise niyo waa qaadka iska daaya miya mise qaadka wey qaadka markaan qaadka iska daayay, bal maanta wax bixiyo. Qaadka markaan iska daayay amaa saa noqdo gacant saa ay noqota. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allah aqbal alla hajiyo. Maanta waa faraxsan yahay odagu. Soo fiiriya Facebooka looyarka liya Cabdiwaaxid Qalinle, soo fiiriya beejkiis, soo fiiriya, soo fiiriya beejka looyarka liya Cabdiwaaxid Qalinle. Habeen hore gabdhihii halkaa iigu imaanayay, wiil ka mida iyo gabar ka mida oo halkan iigu yimid oo tiim sadaqa ku jiray oo derbi kabood ahaa, maqadkaa iga xun mase beena ii sheegaya? Qadka maa eber la iisoo qoray. Hadda qadka sow yahay, qadka sow yahay. Maanta waa faraxsana.
Sadaqana waa bixinayaa, ilaa 10 qofaan maanta sadaqa siinaya, laannu lesh dadkii imaanayay Maraykanka ee derbikaboodka ahaa ee faatixadan u maraayey, gabar iyo wiil ka mida ayaa la siiyey sharcigii. Calaa su'aal la'aan sharcigii baa la siiyey. Waa gabar iyo wiil ka mid oo soo qoray looyarka arka Cabdiwaaxid Qalinle aa soo qoray. Gabadhii oohin waa aamusi waaye. "I cannot believe," af Ingiriisi kula hadashay. "I can't believe," af Ingiriisi kula hadashay. Ha dhegeysta. Marka waa faraxsanahay inaan programka idin gala, waa rabay intusiyo. Marka intaas waxaa weeye, waa faraxsanahay. Mardhow waan soo qabana, hadhowaan aan shidaa fiidiyoasha. Waxaan kaloo raba inaan idiin sheego, waxaan kaloo raba inaan idiin sheego, allahuma mustacaan, allahuma mustacaan, allahuma mustacaan, allahuma mustacaan, allahuma mustacaan. Waxaan kaloo raba inaan idiin sheego maxay ahaayeen? Allahuma mustacaan, allahuma mustacaan, allahuma mustacaan. Wixii kaloo raba inaan idiin sheego maxay ahaayeen? Siciid Deni Xamar waa yimi, saa idinkuu sheegay. Shirki berita uu dhacayaa, saa idiin sheegay. 14-ka Hawiye shirkoodu ka dhacayaa Siigaale, saa idiin sheegay. 16-ka mucaaradku banaanbix waa qabanayaa, saa idiin sheegay. Updateka siyaasaddan waayahan u wareegay, Facebookiga haddaad gasho siyaasadu baan ka hadlaa. Haa, shirkii xalna uu dhacayaa. War kalaa idin hayaa. Maanta dowladdu war bay soo saartay. Waxay dhaheen dadkii la barakiciyey wax guri loo dhisaa ma jirto oo dowladdu ay ballan qaaday. Qodobka 10-ka kun oo guri waa laga laabtay. Waxaa kaloo soo baxa war, dowladdu waxay dhahday muddada guryo duduminta la hakiyey waa 2 wiig oo culummada iyo guddiga la saaray ay hubinayaan dadka sabar looga Siyaad Bare haystay ee dhulkooda laga burburiyey, si mataqaana dhulkooda dib loo siiyo, maadaama dhul laga xoogay. Haa, luuqa iisoo dhig. Marka saasay dhaheen, saasay leeyihiin. Marka way sii socon doontaa guri burburinta, dhul oo laga tegaya ma jirtaa layidhi. Wax yar baa la saxayaa dadka attentionkooda lagu dejiyo. Taasina waa qodob kale oo soo siyaaday. Waaya, cunuga adeerku waa kanaa. Haddaa aragtaba cunugaas dhib buu wadaa. Cunug faan, cunug taagnaaha ma ah, waa masiibo weyn.
Calaykum adeer Daahir.
Wacalaykum assalaam waraxma. Warka isii.
Maasha Allah, adeerkay Daahir legend keliya aan ku faano.
Wiilkii gymka laga jibiyey oo aad ciyaalka caanka ah oo dhan ay gymleyda ay la shaqayn jireen, maxaa arrintiisa looga aamusay oo loo wadi waayey wiilkii miskiinka ahaa?
Wallaah wallaah, ani gymkaas waa jeclaa inaa tago. Swimming poolkiisa waa la xayeysiin jiray, anoo rabo inaa tago. Ilaa amarkiis wax le uu ka baaqa jiray, anoo ka babaaqanay. Maanta waxaa u jeeda yarkii ooynaya markaa arko, walaa waa calool xumaa walaa. Gymkaas Daahir oo meel kusoo habso, waa loo kaco gymkaas.
Waaya. Diyaar waay.
Kiiskaas kiis meel cidlo lagu soo hubsanaya ma Xamar waa swimming pool keliya ugu shidnaay Soomaaliya oo dhan.
Waaya, waa masanta. Waxaan rabaa inaan idiin sheega maanta. Fiiriya, waxbaa idiin sheegaa maanta, idaacadaha ka maqlaysaan. Aniga inaa igu soo laalaabataan buuq ma rabo. Ani waxaan rabaa waxbaa idiin sheegaa maalin walba. Siyaasadda idinkama sheekayn jirin, xoogaalnimadeydaan rabaa inaan baro. Maalin waxaan idin dhahay dhulku waa la joojiya, soo bixi doonto. Waxaan idin dhahay Ilaahay kuma sabid, Siciidani baa imaan doono. Waxaan idin dhahay 13-ka shirkaa furmi doono. Waxaan idin dhahay mataqaanaa taliyaha oo booliiska oo Galmudug xoog in lagu bedela isku dayi doonaa. Maalinba waxbaa idin sheegaa. Waxaa idinkaga sheekayn jiray shidaalka, waxaa idinkaga sheekayn jiray dekadda Hobyo dhismayso. Ma taqaannaa waxyaabahaas idin kala hadli jiray. Waxaan rabaa inaan hadda idin sheego marka arrin shirka xalla ka dhacayo Siciid Deni iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo waxaa isugu tegayo ninka la dhaho Saalax oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah, maadaama Isaaq uu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh mucaaradka waxaa leeyahay doorashada ka heshiiya, dalkana ha looga qabto 3 bilood gudahood doorasho. Waxaa kaloo leeyahay dadka banaanbaxa ee dambe lalama hadli kala leeyihin Maraykanka.
Adeer Daahir, iska baashaalo, ku salaamaa.
Haye.
Haye.
Dadka banaanbaxaya waxaa leeyahay lalama hadli karo, 3 bilna doorashaha lagu qabto gudahood oo doorashada ka heshiiya. Doorashada marka say u heshiinayaan ala dhex fadhiisanaa, waa dhegeysanaa le. Marka meeshan gaalaa haysata mogta ilaa beesha lixaad mogta. Waxaan kaloo faanfaan Xalna laga maamulaa meesha, nimanaa fadhiya oo kor ka fiirsada sheekada.